Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynayaa meel walba oo aad joogtaan. Sida aad ogtihiinba, anigu ma jeclay arrimaha siyaasadda inaan galo. Marmar baan tibix wax ka yara siiyaa, markaana nimankaasaan intaan yara xagxagto ka cararaa. Laakiin the last couple of days, dee markay wax weyni jiraan, dee qof bini aadan oo dee damiirle markaa tahay oo doonaya inaad inform noqotid oo ogaatid waxaa ka socda dhulkaagii iyo dadkaagii wax la gudboon, dee waad maaragtay waad u yara dhegtaagaysaa. Maalin walba horta waa bad news, bad news, alla bad news kuma dhammaado Soomaali. Subxaan Allah. Shalayto aabbahay laba inan oo ilmaabtiyadii dhaleen baa la dilay Xudun iyo hareeraheeda, adigu iyo hooyaday, adigu dee isla family un weeyaane, waa uun kugu dhimay oo kaa dhimay, hooyaday uun reerkeedii oo ishalkeenaya. Marka ilaa lix ninoo hooyaday iyo aabahay ay qaarna hooyaday ilmaadeerdeeda dhaleen, qaarna aabahay ilmaabtiyadii dhaleen ayaa lagu dilay halkaa. Ilaahay naxariistii janno ha ugu deeqo. Ilaahay Soomaali xaqa ha tuso. Nimankii Soomaaliyeed meel walba ama iyagiibaa isku dilay oo isku ugaadhsanaya, ama iyagiibaa lagu dilayaa oo lagu ugaadhsanayaa. Bal dadka Ramadaantaa isu soo qaawiyey, snipers intay meel soo fadhiisteen laayay dad islaama oo masaakiina oo sooman. Bal idinku arrintaa ka warrama. Waxaynu leenahay maynu degno, maynu hagaagno. Meel baa masiiba inagaga socotaa. Yoomal khayrtii ay ahayd inaynu cibaadaysano oo dib isu eegno oo dib u fekerno oo Ilaahay u dhawaano, ayaynu the most heinous crimes, the sinska, sintii ugu xumayd, xumaantii ugu xumayd ee ugu darayd ee bini aadan sameeyo samaynaynaa like it's nothing. Marka horta Soomaali anigu hadeerto rajaba dee ilama leh, really. Marba marka ka dambeysa waan kasii rajo go-aya. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Xaggii waqooyigii waa ka dadkii waa la iska xidhxidhayaa Somaliland. Xaggii Soomaaliya laakiin arrinteedu aada iyo aada iyo aad bay u qasan tahay. Markaa shalayto xoogaa waxaan isku dayay xijaabkan iga siibsiibtaa inaan u yara dhegtaago oo bal aada maaragtay wax u baadhbaadho oo wallaahi xaaladda Soomaaliya ma wanaagsana, Allaha sahlo. Labadan sane ee uu iskaga darsaday Farmaajo waxa weeyaan waa 2 sano oo dee aan cidiba ku raacsanaynba, dee intii isaga awalba la socotay mooyaane, intaasina convincing ba uma baahna. Shalayto markaa warar wax ku ooli waxay sheegayaan in nimankii dee Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo dhowr nin oo kale oo iyaguna dee kursiga u tartamayay, wararkaasoo maaragtay xogagaali waxay sheegayaan in nimankaasi ka guureen meelihii ay deganaayeen oo mid waliba uu dabada geliyey halkii reerkiisu kasoo jeeday. Sidii dee maaragtay dadkii masaakiinta ahaa baa lagu gabanaya, ma garatay? Mid waliba reerkiisii buu ku dhawaaday si dee loo difaaco oo uu maaragtay way iskala qaybiyeen baa layidhi. Mid waliba afarta koonay kasoo kala jeesteen si aan dee maaragtay dagaal isu diyaarin oo kale, maaragtay dagaal isu diyaarin oo kale ayay nimankaasi hadda u muuqdaan. Isagiina dee waaba soo taagan yahayba as if nothing happen oo dee xoog buuba doonayaa dalkii inuu ku muquuniyo iyo dadkii. Weligay ninka indha adag ninkaa ma arkin noloshayda intaa noolaa. Yaa xoog iyo sandulle yaa waxase yaab leh waxa lasoo dhigay isagii oo iska wada hor imanaya. Markhaatiga nool buu Shiine Culay ugu yeedhay, Shiine Culay oo jini. Markhaatiga nool cid kaleba uma baahna, isagii unbaaba isagii Farmaajo oo leh ku darsashadu waa shay xaaraana, ma wanaagsana dadka in been loo sheego, siyaasaddu maaha been iyo maaragtay dadka in caqliga laga xado oo been loo sheego. Ma aha in maalin ay ku darsadaan maaragtay madaxdu, hadday tahay baarlamaan iyo hadday tahay madaxda sareba ama maamul goboleed ama dee madaxweynaha waddanku, maalin inay ku darsadaan maaha. Waxaa lasoo dhigay isagii oo leh there's so many promises, madaxweyneyaashan iska soconaya, iska sabeynaya, adduunka maraya ee aan fadhiisanaynba dalka inay fadhiistaan weeyaan. Wasaaraddii arrimaha dibadda joogta oo shaqadeedii qabsanaysa oo banaanka u baxaysa haddii loo baahdo.
Laakiin madaxweynuhu maaha waddanka inuu ka baxo oo maaragtay in maaragtay wasaaradda arrimaha dibadda loo ogolaado shaqadeeda inay qabsato wey. Waxaa lasoo saaray isagii oo le wixii wax qarxinaya ee lasoo sheegay la fashilo 100,000 baa la siinaya qofkaa, dibaddana waa loo saaraya. Ilaa haddeer lama hayo. Qarxyadii ugu waaweynaa intii uu joogay bay dhaceen. Intii uu joogay baa dadkii loogu galay xataa wasaaradahoodii, waa idinka garanaya, Engineer Yariisow iyo oo lagu dilay. Marka waxa weeye isagii baa iska wada hor imanaya isagii. Haddana waxaa la yidhi wuxuu noqday qofkii ugu badnaa ee sodcaalay, madaxweynihii ugu badnaa ee sodcaalay. Wixii hore quba. Haddeer waa kan doonaya khasabka inuu ku darsado. Wixii hore quba. Midda kale, waaba ninka keliya dee musharaxiintii weerar ku qaaday. Maxaa ka siiya Farmaajo? Isagii oo leh waddanka barricadeskan meel walba yaallay, waddooyinkii dadka ka xidhay waan ka qaadayaayo, anigu xataa haddaan nafteeda u boqo taangi baan korayaayo, maaragtay aan ku marayaa magaalada meel walbana. Intii uu isagu joogay bay sii xidhantay. Nacam, wixii uu ka hadlay oo dhan dardar buuba sii dheereeyeyba, dardar buuba sii dheereeyeyba ya oo weliba sii dheereeyey inuu madaxdii la tartamaysay uu weerar ku qaado oo damco inuu handido ama laayo. Waa playbookgii Museveni iyo kan dee kan ciidamada ma tartanto kan Eritrea ya. Haddana waxaa la yidhi wuxuu keenay Ruushkii kaba weyne iyo China, waayo labaduba waa dictators oo waxa weeyaan dee wadamada reer galbeedka niicayeele termkaaga ku ekow ma aha. Nimankan oo dhan, including him, caruurahoodii dibadday u joogaan, jaamacada uga baxeen ama ugu jiraan. Masaakiin yaryar oo gaajo hayso ayaa boqol boqol dollar la doonaya inay isku galaaftaan. Ninkii waa tii lahaa ciidamada haystay wuu cararay, isna shirkol ofishaal u galay oo ciidamadii baaba dirqi lagaga soo saarayo. Soomaaliya waa in istaqaana hadhowto nin waliba ninkiisi qabyaalad. Siyaasi kama maarmo qabyaalad, siyaasigu qabyaalad kama maarmo. Haddaanu reerkiisa garab ka haysan oo isku halayn ka qabin, waxba ma samayn karo. Nimankan uu hadda isku halaynta ka qabee Galmudug iyo hadhowto nin waliba ninkiisii buu noqonayaa, ma garata? Waayo dee reerkoodii haddaanay okay ka haysan oo garab ka haysan iyo gaashaan, way ogyihiin hadhowto inaanay meel la gaadhaynin. Marka waxaanuu sameynayaa, it's all wrong. Waa waali waxa dhacaya. Shiino Culay oo jiray baa wuxuu very fascinating, wuxuu yidhi, waa uu iga qosliyey, wuxuu yidhi hadduu kursiga jeclaystay ya, ilaa sidii uu hadlay maaha sida uu hadda sameynaya. Hadduu kursiga jeclaystay, dee muu yidhaahda waa jeclaystay? Ilaa kuwii ka horreeyaba waa jeclaayna. Dee waa run. Mar allaale mahmaha Ingiriisiya baa jirto tiraahda "Power corrupts and absolutely power corrupts." Ya, powerku musuq maasuq buu keenaa. Ya, mar walba musuq maasuq buu keenaa. Waa sidaa, waa ka go-an tahay powerku. Qofku markuu power yar isku hubsado, weliba nimanku, kibir baa gala calooshooda. Shaqaystayaal weeye nimanka Soomaaliyeed. Mar allaale marka ay wax yar oo powera ama in yaroo lacaga ilow laba paycheck mu isku hubsado. Shalayto isagoo mashaqayste ahaa, hadduu shaqo yar intuu helo laba paycheck isu gaadho, waaba kii kibiraysanka taagayba. Dadkii caawinayay, dadkii daba socdayay, dadkii maaragtay dib buuba weegayaayo, waaba yaryaraysanaya, cayayaan buuba arkaysan kibir. Madaxdooduna waa sidaa, markay awood yar isku arkaan sankaasay taagaan, Ilaahay bay ilaawaan iyo sababtii ay halkan ku yimaadeen iyo ballamihii ay dadka u qaadeen. Ya, inkastoo anigu run ahaantii aan idhaahdo shicibka Soomaaliyeed waxaa mar walba nin xun Ilaahay ugu soo beegayaa. Ya, waayo iyagaa xun, shicibku iyagaa xun. Everywhere Soomaali carigeedu shicibku iyagaa xun. That's why shicibku waxay helaan qof iyagii ka go-an oo lamida. Ya, muraayadii weeye shicibku, moogta waa muraayadii. Adigunba is eegaya. Qofka xunee soo eegaya waa iyagii un dee, iyagaa doorta, iyagaa raba qofkan, iyagaa xun, ma garata? Marka wixii hore qubaba. Marka waxa weeye iyagaa xun shicibka Soomaaliyeed. Waa waxa masiibada shaydaan ugu sallibay. Ya, ee dalkoodii maanta berrigii iyo baddii iyo berrigii midna ma taaban karaan dhulkoodii. Dad baa saa ugu soo qamaamay, dad baa laga iibiyey, laga liisgareeyey. Sheekadaa mar baan idinka sheekayn doonaa. Pretty amazing stories ba cajiiba baa soo gaadhay, yaab iyo amakaag. Marka waxa weeye caada qaatayaal dee iyaguun ah, waa iyaguun, waa reflectionkoodii, waa reflectionkoodii.
Ninkani halka uu dadkan ku wado hadeerto 1990skii 90gii bay qarka u saaran tahay. Ya qabiiladan layska horkeenayo saasunbay ku dambeynaysaa. Nin waliba ninkiisii ayuu noqonayaa. Soomaaliya waa sida iska tahay. Nimankan mar walba ku doodaya marka waktigiisa dhammaado dalkiibaa qabya ah, waxbaa qabya. War adeer, wixii aad 4tii sane hore soo qaban weyday, dee hadeer qaban maysid 2 sano kale haddii lagugu daro. Ma garatay? Kursiga waxba ha isku sii dhejina, adeerow, qulqul. Waxa weeye kulligood saasay yidhahdaan, waxbaa iga qabyaa. Well, that's too bad. Haddaad hawshaadii kasoo bixi weyday, haddii wax qabyo kaa yihiin, you deserve to be fired. Shaqaalaha caadiga marka wax ka qabyo yihiin, waxa weeyaan waa calaamadaha maaragtay muujinaya in qofkaa termination lagu sameeyo, la eriyo. De adiguna shaqaalaa tahay, waad ku guul daraystay shaqadaadii, ka dhaqaaji, adeer. Midda kale, markaad isu miisaanto dagaalkiiyo dhibaatada dalku geli doono iyo waxyaabaha kaa qabyo ah, no brainer. Ya markaad labadooda isu miisaanto, waxyeelada ka imanaysa waxyaabaha kaa qabyo ah haddaad ka tagto iyo waxyeelada ka imanaysa haddii aad dalka dagaal gelisid, barakac hor leh, masiibo hor leh. Alla, Kenyaan daawanayo, adduunka luxury, adduunka sidii reer galbeedkii oo dhami ile Africa hadeerto waa the future, mustaqbalka weeye. Ya saasaa Africa loogu jabay. Iminka Kenya ayaa celebritieskii iyo Hollywood iyo dadkii who is who, yaa dadkii waxaystay investorskooda iyo qaar kaleo dee Hollywood ba shuqul kuma laha. Dee xabad xabad way jirtaa Hollywood ka tagtay oo dee madowe iyo, laakiinse dadkii waxaystay. Waddan stability le baa la rabaayo, maaragtay, degan oo dadku ay investment ku samaystaan. Ile mar haddii Africa dadkii aadayaan, waa inay meel ay lacagtooda gashadaan ay helaan. Kenya resortska, ya jannada ay ka samaysteen, resortska ay ka samaysteen ee kulligood local peopleki, dadkii waddanka u dhashay shaqaaleynaya, macaa ka furnitureka sameynaya, macaa ka wax decorate garaynaya, macaa ka wax karinaya, macaa ka kulli waa Kenyaatiin. Waddanku markuu stability leeyahay oo stable yahay, maxaa dhacaya? Investment buu attract garaynayaa. Soomaaliya, the longest coast ma in Africa mise East Africa? Imagine, badii baa sidaa haddeer investment Kenya loogu wada samaysta. Dadkii localka ahaabaa wada shaqaale helaya. Dadku hadday shaqaale noqdaan, way kala mashquulaan, nolol qurux badan bay samaystaan. Qof waliba wixiisa yar doonaya inuu ilaashado. Noloshiibaa la jeclaadaa iyo maaragtay quruxdii iyo dadku qof waliba wuxuu doonayaa. Dadka gaajada isku soo jeedisa iyo macaluusha iyo povertyga, dhibaatada, faqiirnimada, foqornimada. Marka imise ayay Soomaaliya sidaa ku jiraysaayo? Ha wareegto garaantiyo nin waliba markuu kursiga qabsado, intuu saa u qabsado yidhahda, "Ana iskale, yaan layga taaban, yaan layga taaban, yaan layga taaban." Yaa wuxuu kusoo kordhiyay mooyaane, dadkiina cunaha intuu wada qabto, isaguna luxury life of luxury. Kii hadda Muuse Biixi waxaa la sheegayay diyaarado yararoo iman jiray oo madaxweynihii hore malaa reerkiisu qandaraas ku haystay. Maba ahayn inay reerkiisu qandaraas ku haystaan. Maxay ugu haysanayaan? Ninna reerkiisu inay qandaraas wax ku qabsadaan maaha. Xaqdarro iyo cuquba weeye waxaasoo dhami. Ayaa waxaa la yidhi Siilaanyo reerkiisa, caruurtiisa miyaa iyo mise nimanka caruurtiisa gabdhihiisa qabaa qandaraas ku haystay. Diyaaradihii yararaa buu joojiyo, yidhi, "Aniga qandaraasa laygu siiyo," oo dadkii ka shaqaynaya oo dham macluul ay waxaa la yidhi afka dabaysha u wada dhigeen. Wix meel kasta waxaa laga dadkii haystay baa laga qaadanaya, loodhanaya ehelkaygiiyo wiilkaygiiyo lagu replace garaynaya. Nimankan Soomaaliyeed, Afrikaanka iyo Carabtiiba iyagaa yidhina fadhiista. Musuq maasuq number one. No wonder inay mar walba koobka qaado Soomaaliya. Number one musuq maasuqa, number one, number one. Ana iskale, igama qaadi kartid koobka musuq maasuqa. Haddiiba Farmaajo uu sidaa ku dambeeyey, Farmaajo ii geeya. Yaa haddii maanta naga qariya ay taagan tahay oo uu waxaa samaynayo oo uu baasaboorkiisa u give up gareeyey Maraykanka ahaa inuu waddanka dictator ku noqdo oo maaragtay jilbaha waas Siyaad Barroo ka awood badnaa, ka xoog badnaaba halkii la mariyay waa la ogaa. Caqligiisaan anigu ka yaabanahay ninkan. What is he thinking? Ma dad shisheeyaa weligaa kuu qabanaya? Saasay ku maxay saa ugu xisaabtamaan? Niman shisheeyaabaa idiin qabanaya dadka Soomaaliyeed oo idin sanduleynaya. This is insane. Ninkani meesha waa inuu ka dhaqaaqaa. Interim government yar baa loo baahan yahay. Isaga gacantiisa waa inay ka baxdaa. Waa in dalkaa dadkaa la badbaadiyaa. Dadkaa waa ninkani, I don't know what's going on with him. Haddeerna Ruush iyo China Waa dadka si loo sanduleeyo. This is insanity. Soomaaliya xaaladeedu ma qurux badna. Nimankan horena, bal kuwa cusub ee ordaya anigu gartaye, kuwa cusub ee xukunka raadinaya gartaye, kuwii hore iyaguba siduu isagu u guuldaraystay bay u guuldaraysteene. Isma dhaantiya dhasheed weeye. Maxay rabaan inay usoo noqdaan? Indha adaka Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Who do they think they are? Yay doonayaan inay been cusub ka iibiyaan? Dee Soomaali eg, because Soomaali waa laogyahay, waa laogyahay. Money works. Isku haleyn bay qabaan, labaduba lacag bay haystaan, way ogyihiin inay iibsan karayaan. That's why usoo noqonayaan, ilaa taariikhdooda waa la hayaa iyagaba. Nin Soomaaliyeed adduunka wax ka indha adag weligay maarag, laakiin dadkiisa ayaa indha adag oo xun. Marka in indhaha laga rido way wada istaahilaan, inay indhaha faraha iska wada geliyaan. Soomaaliya useless, waxba ka baran maayaan taariikhda, waxba ka baran maayaan marxaladaha horyaalla. Miskiinkii miskiinka ahaa ee dhulka lagu jiidayay baa le waxba igama gelin aniga hadduu in adeerkay un yahay, waxba igama gelin, oo aan xumaantiisuba u muuqanayn, wanaagiisunba u muuqda. Amarka Ilaahay waa sidaa. Annaga ayaa baragnay. Alla Soomaali ha wareegto giraant weeye, ha wareegto giraant. Xaqa Allah ha tuso Soomaali. Wax kalaanu nahno garan mayno yoomal khayrka, bal xaqa Ilaahay ha tuso, xaqa Ilaahayoo tus Soomaali. Hello, hello. Inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share.